Waxaan diidayaa wixii maadaama la duubaya inay wax iga tagaan.
Walaashan
Gabadha qaaladana waa gabar wanaagaan isku baranay, barasho fiican nagama dhexaysa, laakiin marka ma jeclaysanin, waa avoid gareynaya wallahi.
Waa la iswada garanayaa De meesha waa la iswada yaqaanaa ha. Walaal horta
Marka aniguna ma fadhiisto Leyla intaan soo saartaan dhaa exyadiiniyo jacaylkii iga waran.
Hadda kadib waxaad samaynaysaa code magaca sheeginina tala basaan bixinaynaa.
Hi guys, qof qisa noo haya soo qabsada please.
Magacyada magacyo kale u bixiyo.
Qofka qisa hayaa soo qabsado bisu qofaad soo qabanaya.
Magacyo kale noo bixiya dee odane hoos baan ku fariisanayaa, soo qaba dadka oo kula joogaa. Madhiiga aadan ku jeclahay, miss you long time ay u kaa dambeysay. Xaaladdu dhag waay soo maa.
Huno. Leyla waa ku salaamaya. Queenay soo baxa baayo.
Waa soo baxa baa horta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam baayo qaali.
Dhammaan asxaabta ku daawanaysa, asxaabta live ka saaran waan salaamaya marka hore.
Inuu yahay.
Waa ogahay abaay, wuu dhalay, waa la ogyahay, laakiin diiniyan ma siin karo magaciisa hadduu cunug nikaax ku dhalana markaas.
Horta baa dhegeyso, mar walba horta yacni bini aadan baa nahay, ma fahantay? Maqaldamana waa Ilaahay.
Waa ogahay, waa dareemaa baay macaanto.
Maalin walba qalad baa galnaa, ma fahantay?
Waa ogahay, waa dareemaa.
Shaashada garaaca.
Taas saas ay tahayne fikirka adigu leedahay waxaa ka weyn qadarta Ilaahay. Intuu Ilaahay meel yacni
Fikirka ani marka hadlaya baa ani ma ahan shakhsiyan, laakiin diiniyan diinta waxay qabtaa dee haddii meherka ka hor oo dhaco waxaas cunuga inuuna magaca aabaha uuna qaadan karin dee runta markii laga hadlo. Adigana hadda biil ma ka hadlowsa, magaca ka hadlowsaa. Marka si kalaa lagu xalin karaa, laakiin ma u malaynayo in qasab lagu sameyn karo taas.
Dayib, khasab saasa maba ahanba. Raayo wuu ogyahay inuu aniga Fartuun ahaanteeda ah ilmo u hayo, ma fahantay? Taasna caadka ma saarna, laakiin maanta isagoo og anaa ogahay waxaa Soomaali ahaan yacni public ah uga soo dhigay waxay tahay yacni in gartiisa la siiyo, ma fahantay?
Waa la ogyahay cunug in aada dhasheen labadiina, ilaa laba qof la iska dhashay, mala diidan abay, taas ma la isku haysto, laakiin magaca ka hadlaysidaa ka wadaa muhiimadda micnaa inta si sharciyan ka hadlaa maane.
Ma fahantay? Dhibna male. Haa, dhibna male abaayo, ma fahantay?
Waa la ogyahay inay waa dhici kartaa qalad, wuu dhici, labada qof wuu ka dhici karaa, wax barbaleen ma lahan, waa wuxuu Ilaahay qoray. Laakiin sida kale ka hadlaa magac oo kale haddaad muhiimadaada magaca waa inoo ku dareensanahay magacana.
Sax waaye abaayo.
Marka qofka lama dhihi karo dee qasabku si maxkamad walbo la kortidna ma siin karo hadduu rabin qofka markaas. Waa idin salaama baa, Ilaahay kuu fududay insha Allah xabiibti.
Dhib male abaayo, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Salaam.
Salaam mudan.
Soo dhow walaal.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waryaarahe.
Wacalaykum salaam walaal.
War dubaashaday iyo gabdhahaba waan salaamay.
Salaam.
War ii warrama.
Waa laga qaaday.
Waa fiican alxamdulilah.
Maasha Allah. War waaye aba.
Waxaan ku dhahay hodanay baay macaan.
Waryaa Sandheerow.
War haa Ibraahimow. Bal ii warrama.
Maasha
Hodanay.
Hoos baan sanay.
Fortuna baa.
Macaanay, waxaan ku dhahay waa iska sii seexanaa, afartii dambe ii tahay, ma fahantay?
Habay.
Salaad subaxa la aadamaa, salaada isku tukanaa, ma fahantay? Baay macaanto.
Si fiican.
Waxaan ku leeyahay commentiga kaala soo hadlaa oo maaragtay uu leeyahay jaatinka.
Luuqaygala soo hadal baayo. Haye.
Haa, luuqa kaala soo hadlaa. Caafimaada kuu rajeynaa maadaama aa leefkaaga usoo gashay inaa waqti qaadatid, asxaabtaada ka qoslisid. Aa sheeka dheer aa baayo.
Maya, waa nala enjoy garayn kartaa. Maya, maya baa, it's okay. Waa nala enjoy garayn kartaa qalbigay. Waa nala enjoy garayn kartaa huuna.
Haa, aada u mahadsantihiin inta waqti i siisay.
Saa adiga jeceshahayna bay wax u dhacayaan. Ilaahayna kuu safra baayo, awlaadan Allah kula koriyo. Ilaahayna kuu fududeeya amuuraha baayo.
Aamiin abaayo. Aamiin, waa mahadsanta walaa qaali macaanto.
Haye qalbiga, asalaamu calaykum. Stooriyaasha noocan oo kalea marka arko caloosha iga doonta wallaahi.
Maxaa marka hore maxaa ka doonaysa adigu u galaysa adigu?
Ay, aniga.
Dhahay marka hore ee ku deyriyey Yacni ku xumeeyey saa u fahmeeyey, taleefanada wuu kaa baloogayaa baa dhahday. Asagoo saas kusii dhahay, haddana haddaa maanta sharci raadsatay, sharci kale anu ma sheegin, laakiin diinta Islaamka ilmaha meher ku dhalin dee khasab kuma aha aabihiis inuu maanta kuna aftirsado, dhaxal uu leeyahayna qaato. Talabaadna, haddii aa yacni rabtid sidaa u raadinaysid ee ilmaha aabihiis ula raadinaysid inuu yacni wax kugu taro, taasna ba arsaaqada Ilaahay oo fi samaai risqukum wamaa tuucaduun buu Ilaahay dhahay. Qof walba arsaaqdiisa Ilaahay baa u ballan qaaday, gaal iyo muslimba, ma fahantay? So marka nin islaameed oo haddana hadda weliba naag qaba oo reer leh inaa maanta raadisid, wallahi ani ma kula jeclaadeen. Ani saas hadda igu dhici laheed, wallahi ma raadsadeen, to be honest. Just maanta gabar qurux badan baa tahay, just ma waayeysid nin ku guursadaa ama shaqo aa ka shaqaysatid, ama just inaa hadda issii ceebeysid ama bahdil kuu noqoto maahane, ama dadkoo dhan kusoo wada fiiriyaan maahane. Baay macaan, just ani waxaa ku dhihi lahaa arrintaas intaasba waa aamusneed.
Ruuriye, Ruuriye.
Hee.
Ruuriye, gabadha u tartiiba abaayo, gabadha u tartiiba.
Maya, maya.
Gabar
No.
Baay caadi waaye. Hadda waxaan kuu sheegayaa.
Wallahi maya, waa u tartiibinayaa baay. Ani ahaanteyda, wallahi alcadiim, Ilaahay baa ii jeeda.
Adi ahaantaada lacala waxaa samayn lahayd baa samaysay, ma fahantay?
May ayadii ayadii saas tahay Xataa Ruuriye waa gabar weeye, waa cawro adoo kale ee Jilci.
Waa run. Abaay, waa gabar abaay.
Khayr Allah siiyo.
Wixii way dhaceen already, qaladka wuu dhacay, soo maahan? Just aniga ahaan dee maba ii ahanba sharaf nin maanta sidaa iila hadlay inaa sii raadiyo, abaay macan, sharaf ii maaha.
Dhegeyso haddaba.
Wallahi.
Ee Gabadha wiilka way jeceshahay, taasna ceeb maa, wiil abid bay naagnimin
Abaayo, abaayo, may, jacayl qof walbuu ku dhacay, Hodane. Aniga maanta gabar ahaan baa ugu baalkisanay. Haddaa maanta nin naag qaba oo sidaa iila hadlay aan ku dhaho sii raaraadi, dee baay bahdil ma ahani, ma wax kale. Hadday jeceshahay mu hadda musiiyo bahalkii weji musiiyo. Maanta ma dad islaameed buu weji ku sii? Haddii barka maalin dad islaameed kuusoo baryaana, dee khasab unbuu kugu, yacni dadkaa khasabkooda iyo hadalkooda unbuu kugu soo noqday maahane, isaga ahaanka ma ahan. Aniga maanta baay macanta, walaashay, gabdhahoo dhan waa walaalo. Haddaa maanta adig kugu jirto, beri ana igu dhici kartaa, nafsi wuu wareegtaa, ma fahantay? Laakiin aniga waxaa hadda saa kuu dhahay
Intaasun baan rabaa inaan ku tuso waa shaashada taataabta, guys.
Aniga bay waxaa saas hadda ugula talinaya gabadha, wallaahi dhexda ha xirato. Weligeed baa gabar la xumeyn jiray, maanta ugumaysan horeen gabar khalad ka dhacay, ma fahantay? So haddana nin sidaas ula dhaqmay, haddana naag islaameed qaba oo gabar islaameed qaba oo ilmo ka dhalalay, inaad dee maanta ayagiina reerkoodii dee halkaa ayadiina gabadhii la qabay oo kale meeshaas uu ku burburo ama buuq kale meesha ka imaado, waxaa ka fiican ilmihii khalad maadaama uu ku dhashay inay dhexda u xirato. Berina iyadu wax taraya, berina inaa laga yaabaa nafsi inuu dee soo jabiyo uu soo raadsado, lugihiisa kusoo raadsado, ma fahantay?
Maya.
Marka arrintaas
Day baay macaan, horta day fikirka waa ku saxantahay, ma fahantay? Magacaagana ma garanayo, ruub bisa kugu qoran. Marka maanta yacni adi haddii sheekadan kugu dhici lahayd, yacni xumaan iyo xanuunba waa dareemi lahayd, ma fahantay? Maantana ani haddaa shaqeeyo oo yacni oo qof meel ku tirsan ah ama la qabone, isma ceebeeyeen. Nin islaameed oo reer dhaqanayana wejiga iskagama xumeeya, ma fahantay? Wiilka hadda 3 sano sii galay, alxamdulilah. Intaasoo dhanna anaa soo korinaya anoo 21 sano jira oona shaqeyna, hadda shaqana haysan, ma fahanta? Leyna qabina. Saasay tahayna maanta waxaa u jeclaystay yacni inuu noqdo qof ilmihiisa ogaada oo biisha, ma fahantay?
Abaayo, abaayo.
Ma hadli karaa?
Ma dhahayso ha biisho.
Suuriya.
Ani waxaa ku dhihi lahaa arsaaq kumaada waayin abaayo, wax ku caawiyana ma waayeysid.
U degta asxaabta kale
Annagoo miran qof maanta ku caawi Soomaali dadka, wallaahi bilaahi, Soomaali waxaa kur meel walbay joogto way iscaawisaa. Maanta qof ku caawiya ama garab ku siiya, abaay, gabartaa quruxda badan baa tahay, sawirkaa kuu saaran baa ujeeda, profilkaaga daayta waa eegay, lixdaada lixaad baa leedahay, qurux iyo mataqaanaa Ilaahay wuu kuu dhamaystiray, ma fahantay abaayo? Laa tayasi baa ani ku dhihi lahaa, laa tayas, in Allaha macak, Ilaahay baa kula jira. Istikfaartaada, saliga Nebiga badso, dembi wuu kaa dhacay. Abaay, ani waxaan ku dhihi lahaa Ilaahay u laabo. Qof Ilaahay subxaana watacaala baa dadka Ilaahay baa arsaaqa, ma fahantay? Soomaali iyo dadka ninkaa islaameed haddii maanta Ilaahay dee arsaaq uusa kuu qorin, dee wax walba dee dadko dhan isku imaadaan kuma siin karaan, ma ogtahay? Haddii maanta Ilaahay wax kuu qorayna, dadkoo dhan hadday isku imaadaan kaama celin karaan. Ani waxaa ku dhihi lahaa Ilaahay u astakfaarso, midaa ku ciilbaxdid oo wiilkaa yarkaa kula korsado oo kugu baalkiyo oo meel walba dee daab kaaga xira baa Ilaahay ku siin karaa baa. Ninkaana anigu haddaa ahaantayda siduu kuula dhaqmay iyo haddana naag isagoo qaba, aniha isku bahdilin baa ku dhihi lahaa baay macanta. Hadduu maanta soo laabtana oo dad kuula hadlaana, Dee asagoona ku jeclayn buu kuu soo laabtay, oo isagoo dee ku dhibsanayo uu dee laga yaaba haddii xataa xaq lagaaga soo qaado oo lacagta diidan buu ku siinaya, ma ogtahay, oo dhibsanaya oo ku gumaysanaya, ma ogtahay. Taana baay macad sharaftaada ka weyn. Ilaahay baa rasaaqa qof walba, Ilaahay baa arsaaqa adduunka maanta aragtay quraanjooyinka dhagaxyuunta hoostooda ku nool, Ilaahay baa arsaaqda. Abaay macanto, qofna ha isku liidin. Weligeed baa gabarna dee khalad dhici jira, maanta uguma horsid gabar khalad ka dhacay, ma fahantee abaaye? Laakiin ceeb bay ani ila tahay iyo sharaf xumo wallahi inaa nin islaameed inaa maanta hoostiisa firsodhaadid ilmahan meelaa ka biira male. Abaaye, Soomaali baa hadaa garab u baahantay, ilmaha wax kula koriya annagaa joognaa.
Nuuriye, thank you, abaayo.